Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye si ay tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada aad dhegaystayaal barnaamijkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Muhiimadda koowaad ee nolosha qofku waa inuu ku noolaadaa nolol wanaagsan oo caafimaad qabtaa. Sidaa daraaddeed, mar walba caafimaadkaaga ka hormari rabitaanka kale ee naftaadu rabto. Sidoo kalena waxaad ku dhegaysan doontaan
Siyaasadda ama xidhiirka arrimaha dibaddu inuu yahay mabaadii aasaasi ah oo aan laga leexan karin inay ku dhisantahay, oo qof walba oo muwaadin imaanka ku hayo mabaadiidaa dastuuriga inuu ilaaliyo, dowladdana kula doodo inay ilaaliso. Muwaadin kasta oo talada dalka qabta inuu qasab ku tahay inuu ilaaliyo mabaadiidan inta dastuurku jiro ee aan wax laga bedelin. Waxa weeyaan, waayo waa sawirka caalamku ku arkayo, kaa arkayo.
Waxaan iyaguna barnaamijkeenna ka maqnayn kaalintii maqalka suugaanta ee qayb ka ahayd.
Ningeel badan lahaayo gulufka la caraabay, gallad wixii u haystiyo garoorkii uu dhammaayey, garoorkii uu dhammaayey, gagi maraanka joogo.
Heestaasi adaa garan waxay gubee garwaaqso waad igu gaftay. Bartamaha barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan iyo fanaanadda Maryan Mursal Ciise.
Waxay gubee garwaaqso waad igu gaftee.
Waa hagaag dhegaystayaal, ee qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa. Shaahu waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo qofka caafimaadkiisa u wanaagsan, kuwaasoo laga soo ogaaday dadka xilliyadii hore shaaha caanka ku ahaa sida Shiinaha iyo Hindida. Shaaha waxaa ku jira waxyaalo badan oo dabiiciya, kuwaasoo caafimaadka qofka u wanaagsan. Waxaa la sheegaa inuu shaahu qani ku yahay faytamiino badan oo jidhku u baahan yahay. Wuxuu jidhkeena ka caawiyaa iska caabinta cudurrada iyo jeermisyada soo weerara. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaataa ilaalinta cabirka cadaadiska dhiigga iyo cabirka sonkorta ku jirta dhiigga. Wuxuu yareeyaa dhaawacyada soo gaadha unugyada yaryar ee xubnaha jidhka ka samaysan yihiin. Sidoo kale wuxuu yareeyaa ama xadidaa cudurrada wadnaha iyo halboolayaasha jidhka. Dhammaan faa'iidooyinkaasi aan kor ku soo xusnay waa kuwa u wanaagsan caafimaadka qof walba. Waxaanu dhammaantoodba dardargeliyaa cabbidda shaaha bigeyska ah ama shaaha aan caanaha lahayn. Laakiin haddaad cabtid shaaha caddayska ah ama shaaha caano leh, dhammaan qodobadaasi aan soo sheegnay meesha way ka baxayaan. Sidee caanuhu u saameeyaan shaaha? Isbarbardhig lagu sameeyey dadka cabashaaha madow oo aan caanaha lahayn iyo kuwa cabashaha caanaha leh, waxaa lagu ogaaday dadka cabashaha bigayska ah inay xididadoodu dabcayaan, islamarkaasna inuu socodka dhiiggoodu siyaado, balse dadka cabashaha caddayska ah arrintaasi laguma arag. Arrintaasi waxay khubaradu caafimaadku ku qeexeen in sababta ka dambaysa ay tahay borotiinka loo yaqaano caseins oo laga helo caanaha. Borotiinkan ayaa la sheegay inuu yahay shayga beddelaya saameyntii wanaagsaneed ee shaahu ku lahaa caafimaadka dadka cabba. Maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid? Waxaa iska cad in dadka shaaha caddayska jecel aanay si fudud isaga daweyn karin. Haddaba si caafimaadkaaga iyo rabitaankaaga kale ee nololeed ay isugu dheeli tirmaan, waa inaad samaysaa jimicsi mar walba oo aad shaaha caanaha leh cabtid.
Waayo jimicsigu wuxuu oggolaanayaa jidhka inuu dhiiga si fudud u qulqulo, islamarkaana shaqada wadnaha iyo sanbabadu waxay noqonayaan kuwo hagaagsan oo sidii Rabbi ugu talagalay u shaqaynaya. Talooyinka kale ee ku habboon dadka shaaha badan cabba, siba kuwa caddayska cabbaya, ayaa ah inay shaaha caddayska ah ku beddeshaan shaaha cagaaran oo caafimaadka jidhka aad iyo aad ugu wanaagsan. Muhiimadda koowaad ee nolosha qofku waa inuu ku noolaadaa nolol wanaagsan oo caafimaad qabta. Sidaa daraaddeed, mar walba caafimaadkaaga ka hormari rabitaanka kale ee naftaadu rabto. Muhiimadda xubinteennan ma aha qof kasta oo maqlaa inuu joojiyo cabbidda shaaha caddayska ah. Waa qof kasta inuu fahmo faa'iidada shaahu u leeyahay markaan caanaha lagu darin. Sidaa daraaddeed, waxaanu kugu dhiirigelinaynaa, dhegayste, inaad qaadatid tallaabada ugu wanaagsan caafimaadka jidhkaaga, ama haddii aanad joojin karin shaaha caddaysan, inaad isku daydid inaad yaraysid cabiddiisa badan, maadaama faa'iidada ku jirta aanay la mid ahayn shaaha bigayska ah. Xigasho baro caafimaad. Xubintaasina intaasaynu ku soo dhaafnay. Markana dhegaystayaal, bartamihii barnaamijkeena subaxnimo inagoo maraynaa, waxaad igula nasataan mid ka mid a heesaha ku kaydsan qolka hadalka ee Radio Hargeysa oo aad ii soo qabtay. Waa adaa garan waxay gubee garwaaqso waad igu gaftay, iyo fanaanadda Maryan Mursal Ciise.
Waysiida gool irmaanoy dhashii kala godoomen amase goodil buureed gantaale ay ku taalban, gantaale ay ku taalban, xalay galin dhexaadkii aanogay dhammaayo hadbaa gebi ka dhacayaan garwaaliba ku seege adaa garan waxay gubee garwaaqsi waad igu gaftee. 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 Ningeel badan lahaayo gulufka la caraabay gallad wixii u haystiyo garoorkii uu dhammaayey, garoorkii uu dhammaayey, gagi maraanka joogo dhallangajahaysiyo nirgihii ku goohen ganuunsaday sidiisii. Adagaraan waxay gubee garwaaqsi waad igu gaftee. Adaa garan waxay gubee garwaaqsi waad igu gaftee. Adaa garan waxay.
Gabayniyo guddoonka iyo dhaarti, guddoonka iyo dhaarti, haddii aad ka gudubtood cidlaa igaaga guudhay, garaad xumo i qaado, nafsigu kuma gafaaye. Ada garan waxay gubee garwaaqsi waad igu gaftee. Adaa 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 garan waxay gubee garwaaqsi waad.
Intaasina dhegaystayaal aynu heestaasi ku soo dhaafnay. Qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii aynu ku lafaguri jirnay, idinkuna sharaxi jirnay, idinkuna beri jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoo soo jeedinayaa Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle iyo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Garyaqaan, kusoo dhawow qodobkan 10aad adigoo inoo sharaxaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qodobkan 10aad wuxuu ka mid yahay xubintii labaad mabaadi'da guud. Waxa uu ka hadlaa xidhiirka dibadda. Muhiimadda uu u leeyahay xidhiirka dibaddu in halkan loogu soo daraa waxa weeyaan sawirka qarankaa bulshada caalamka oo xidhiidh ay wada yeelanayaan, maadaama uu qaran cusub yahay, maxay tahay sawirka ay ka qaadanayaan, si loo muujiyo mabaadi'da aasaasiga ee xidhiirkooda dibadda iyo iskaashigooda caalamiga ay ku dhisan yahay, ayaa waxaa loogu daray mabaadi'da ay ku dhisan tahay xidhiirkeena dibaddu. Jasiirad kuma naalo, waxaynu nahay, waxaynu ku naalaa waddamada caalamkaynu ka mid nahay, xidhiidh baynu leenahay. Xidhiidhkaasi sidee buu noqonaya ee qaabkee buu noqonaya, mabaadi'dee buu ku dhisnaanaya? Waxaa inoo sharaxaya qodobka 10aad: Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhowraysaa heshiisyadii ay dowladdii hore loo odhan jiray Soomaaliya la gashay shirkad ama dowlad shisheeye, haddii aanu ka hor imanayn danta iyo maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mabda ugu horeeya waxa weeyaan ballantii hore ay u gashay, hadday dowlad heshiis la gashay iyo hadday shirkad shisheeye la gashay, dowladdii aynu ka mid ahayn ee Soomaaliya waanu ixtiraamayna. Waxaa loo eegayaa oo qura maslaxadda iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland ma ka hor imanaysa mise danteeda iyo waafaqsan tahay. Marka waa la ixtiraamayaa dhammaan heshiisyadaa hore. Waa kow. Mabdaca labaad wuxuu noqonayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqoonsan tahay kuna dhaqmaysaa axdiyada Qaramada Midoobey. Axdiyada Qaramada Midoobey, waxaa jira heshiisyo iyo axdiyo caalami ah oo bulshada caalamka ama dowladaha caalamku galeen oo isxaaxeen, oo ay ka mid yihiin kuwa xuquuqal insaanka, kuwa heshiisyada Vienna Declaration, kuwa badaha lagu nidaamiyo, kuwa hawada lagu nidaamiyo. Wax badan oo bulshada caalamka axdiyo iyo heshiisyo ay wada gashay baa jira. Marka wixii hore aanu dhinac ka ahayn waanu ixtiraamaynaa. Waxaanu kaloo ixtiraamaynaa, bay yidhaahdeen, Jamhuuriyadda Somaliland qoonsan tahay oo ixtiraamaysaa baaqa caalamiga ee xuquuqal insaanka. Waa baaqii ugu horeeyey ee 48-dii Universal Declaration of Human Right lagu baaqay xuquuqda aadamaha in la ilaaliyo. 30 qodob buu ka kooban yahay, kaana waa ixtiraamaynaa. Mabdaca saddexaad, faqradda saddexaad dhigtay, waxa weeyaan waxaanu aaminsannahay mabaadiida aya ka taliska ummadaha adduunka, ummadaha adduunku inay aayahooda ka tashadaan, aan ummadna la gumaysan, taladooda iyo dalkooda iyo masiirkooda iyo sida ay noqonayaan inay ummad waliba iyadu ka tashato ayaanu aaminsannahay. Mabdaca afraad ee xidhiirka dibaddu waxa weeyaan waxaanu aaminsannahay khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma in lagu xaliyo dariiq nabadeed iyo wadahadal. Waxayna dhowraysaa Jamhuuriyadda Somaliland soohodimihii dalalka kale. Yacnihii waxa weeyaan taa macnaheedu inaanay Jamhuuriyadda Somaliland ku xadgudbaynin soohodimaha Ama xuduudaha Qaramada kale ee ay dhowrayso oo ixtiraamayso. Wixii khilaafa abuurma ee laba ummadood ama laba qaran dhexdooda ka abuurma in lagu xaliyo wada hadal iyo qaab nabadeed ee aan lagu xallin qaab dagaal iyo qaab colaadeed, taasoo muujinaysa inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland dowlad iyo qaran nabadda jecel. Mabdaca shanaad waxa weeyaan waxay ku dadaalaysaa in colaaddii raagtay oo dhex ooli jirtay dalalka Geeska Afrika lagu bedelo isafgarad iyo isku soo dhowaansho. Waxaynu ogeyn Etoobiya iyo Soomaaliya muddo dheer oo Geeska Afrika ku wada yaalla, muddo dheer colaad baa dhex taagnayd. Laba jeero horena way diriireen, dagaalada dhex maray. Intii ay xornimada qaatay Soomaaliya laba jeer bay isdileen oo dagaallo nafo badani ku dhinteen uu dhex maray 1964-kii iyo 1977-kii ilaa 78-kii. Sida oo kale waxaa jirtay colaad dhex taallay Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ku doodi jirtay inay dalka haysato gobolka Waqooyi Bari inay Soomaaliya leedahay. Taasina waxay abuurtay colaad. Mar walba waxay Kenya ku jirtay inay waxa weeyaan taxadir ku jirto oo iska ilaaliso Soomaaliya, Soomaaliyana inay mar walba u diyaar garowdo sidii ay mar walba gobolka u soo ceshan lahayd. Marka arrintaasna in lagu bedelo, Somaliland waxay aaminsan tahay in lagu bedelo is-afgarad iyo isu soo dhowaansho, colaaddii iyo xurguftii raagtay meesha laga saaro. Faqradda lixaad, mabda'a lixaad ee xidhiirka dibadda wuxuu noqonayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad xor ah oo ka mid ah ummadda Carbeed, shucuubta Afrika iyo caalamka Islaamka. Waxay ku dadaalaysaa sidii ay ugu biiri lahayd Jamciyadda Qaramada Midoobay, Ururka Midnimada Afrika, Jaamacadda Carabka iyo ururka Dowladaha Islaamka. Ka toddobaad, mabda toddobaad waxaa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo horjeedaa falalka argagixisada nooc kastay tahay, nooc kasta way la dagaalamaysaa, way ka soo horjeedaa argagixisada. Markaa mabaadiidaas ayay ku dhisan tahay siyaasadda ama xidhiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhammaan waxa weeyaan xukuumaduhu markay isbedelaan waxay qaadan kartaa xukuumad kasta siyaasadda arrimaha dibadeed oo u gaara, laakiin waxaan bedelmaynin waxa weeyaan mabaadiidaa dastuuriga. Ilaa dastuurka wax laga bedelo ma bedelmayso. Xisbi kasta iyo hoggaan kasta oo talada dalka Somaliland qabtaa waxa uu wuxuu ku qasban yahay inuu mabaadiidan sidooda u ilaaliyo, siyaasaddiisa arrimaha dibadduna ay ka duusho mabaadiida.
Marka ka hadlayno farqadda koowaad oo kale haddii aynu soo qaadano ee uu qodobkan ka hadlayo tixgelinta heshiisyadii wixii ay gashay dowladdii Soomaaliya ay tixgelinayso wixii maslaxadda qaranka ka warramaya ayaad ku sharaxday. Marka maslaxadda Somaliland wixii maslaxad u ah maxay noqon kartaa arrimo? Bal adigoo tilmaam ka bixin karaa, tusaale soo waxyaabaha tusaalaha soo qaadan karto.
Maslaxadda horta mar walba waxaa lagu fuuliyaa arrinka ku horyaala, heshiiska. Heshiiskaasi dantaada ma yahay mise maaha? Maxaad ka faa'iideysaa? Maxaa kaa soo gelaya? Maxaad dan ku gaadhaysaa? Maxaa faa'iido kugu jirta? Mar walba waxaad ku fuurinaysaa maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leedahay heshiiska. Heshiiskaas haddaanay wax dani ugu jirin dee ma ixtiraamayso. Hadday dani ugu jirto oo danteedu ay ka dhex aragto, way ixtiraamaysaa. Waa mar walba marka heshiis kasta waxaa lagu eegaya maslaxadda. Iminka inama hor yaallo heshiis aynu ku fuurino maslaxadda Somaliland. Mar walba siyaasiga jooga isagaa eegaya heshiiskaa uu ixtiraamayo. Matalan, Soomaaliya waxay saxeexday heshiiska xuquuqaha siyaasadeed iyo bulsho, siyaasadeed iyo dhaqaale, oo ah axdiga la yidhaahdo xuquuqal insaanka, axdiyada xuquuqal insaanka ka mid ah oo sheegaya dhammaan qodobada aynu ka hadlayno, dastuurkeenu ka hadli doono, xaqa nolosha, xaqa caynkaas, iyadoo aanay dhinac ka ahayn ee ay dowladdii Soomaaliya saxeexday ayay Somaliland ixtiraamaysaa. Maxay u ixtiraamaysaa? Danteedaa ku jirta inay xuquuqda muwaadinkeeda ilaaliso. Xuquuqda muwaadinkeeda inay Somaliland ilaaliso danteedaa ku jirta oo maslaxadeeda. Tanan waxa weeyaan xuquuqda carruurta, xeerka la xuquuqda carruurta Soomaaliya way saxeexday, Somaliland way ixtiraamaysaa. Maxay u ixtiraamaysaa? Inay carruurteeda danteeda ilaaliso, maslaxadeeda ku jirta. Markaa sidaas ayaa mar walba wax loogu fuulinayaa heshiiska iyo Ay shirkad la gashay ama dowlad ama dowlado maslaxadda.
Garyaqaan, bal maxaa aad is leedahay ee faa'iide ee qodobkan ay bulshadu ka faa'iideysaa aad is leedahay waad ka tagtay ee aad faahfaahin kusii dari lahayd?
Markaynu soo ururino muhiimadda uu qodobkani leeyahay waxa weeyaan siyaasadda ama xidhiirka arrimaha dibaddu inuu yahay mabaadii aasaasi ah oo aan laga leexan karin inay ku dhisantahay, oo qof wala oo muwaadin imaanka ku hayo mabaadiidaa dastuuriga inuu ilaaliyo, dowladdana kula doodo inay ilaaliso. Muwaadin kasta oo talada dalka qabtaa inuu qasab ku tahay inuu ilaaliyo mabaadiidan inta dastuur ku jiro ee aan wax laga bedelin. Waxa weeyaan, waayo waa sawirka caalamku ku arkayo, kaa arkayo. Tan markaynu qodobka ugu dambeeya, Somaliland waxa ay ka soo horjeedaa falalka argagixisada. Ma dowladda argagixisada oo argagixisada dhiirigelinaysaa tahay mise mid la dagaalamaysa oo ka soo horjeeda? Waa sawirka laga qaadanayo. Xeer argagixisada lagu nidaamiyo weli ma lihin, laakiin waxaynu sheegnay in aynu nahay dad argagixisada sidooda uga soo horjeeda, fal kasta oo nooc kasta oo argagixisa.
Intaasna waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii fariinta dastuurka. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynay qodobka 10aad oo ka waramaya xidhiidhka dibadda. Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa inoo sharaxayay oo farqadaha uu ka kooban yahay si faahfaahsan uu uga waramayay.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaame, isku duubni dhaba ku ducaystaame.
Intaasna dhegeystayaal waxaynagu dhan barnaamijkeena subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday haweentaan ka doortay. Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waa qalkii daruurtay.
Waan filayaa dhegaystayaal inaad in badan oo id ka midii aad wada garateen heestaasi maqalka dhegihiina soo gaadhaysa. Murtida iyo macnaha ballaadhan ee ay heestaasi xambaarsantayna waxaynu codkiisa macaan ku dhegaysan doonnaa Muuse Ismaaciil Qalinle.
Sida dayaxanuuray habadadan hilaaci waa qalkii daruurtay. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaartiin waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya, degmadaan ku gaartiin waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda aadi.
Hadaganay hoydaadoy ama hungowdooda caadi. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Ku dagaali maayaan, kula doodi maayaan, kuna dayrin maayaan. Gel waa ku daraara, adhigu waa ka daran yahay caanaha durduuro. Lexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Lexda baalan doonta dabad baa lagu lisii, doqonyaan lagugu odhan, dudmayaan laga garan awrta dabarka la ogo. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiya dariiqanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy ama hungowdooda caadi. Hadaganay hoydaadoy ama hungowdooda caadi. Degelada dushoodiyo degmadaadu yara bixi duudadaad mar soo mari. Dhulka daawan doonta Danta lagama boode, waxaa jira dilaaliyo. Degalada dushoodiyo duuladkaadu yaraa bixi duudadaad marsoo mariye. Dhulka daawan doonta dunta lagama boode, waxaa jira dilaaliyo. Kuwa diraadiraalo dabku soo yidhaahi waa inaad ka durugta, aya laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Kuwa diraadiraale dabku soo yidhaahde waa inaad ka durugta, aya laysku keendirin nacabyuna kala dilin. Waxa iga dardaarana ducaduma noqoti. Toobiya taariikhanu qoraxduna dallaalimo, dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoyi noqoyi noqoyi.